Dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranku wuu jiraya, dooddu way jiraysaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu iska waanino. Waxa la yidhaha waar gartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya ee dardaaranka qura bixinaya waxa weeye aanu doodno, sharcigaan isku qabsanno, dantaan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaan ka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax todo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay idhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobkaa guddooda waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto toddoba xubnoodoo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaa lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadkana jahwareereen maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddaba waa qodob isu keeneeg. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodna waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini'aad baan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Diktaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filayay. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. War baridina ka garanaqa shicib weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodoba gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sida u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno, cayda nin waru yahay iyo da' waru yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn. Dhaqan la daawo lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu sunnahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo, dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaas nala gelaysaa, bal haddaa loo fiirsado Waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War dib bal haloo fiirsada dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaan ha gudbinina. Waxaa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadabaan cilaaqaadka loo jaroonaya. Waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geebay la soo dhaweysa, waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Wadani rag ka mida ammaanaan, isula taagaan, ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee weegta? Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahda Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaan taasaynu ammaan u raacnaa? Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aanu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya, ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaa waan ku gabanaya. Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda, sidaa aadna ay naftooda u hurayaan ayaan aad aad ugu hambalyayaa. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo horumar baan ku rajeynaya. Dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadii. Sanadkan roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay. Warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxooda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhigaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliya dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay TV-yada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan u miyir qabin inay hadlayaan, laakiin marka la eego waxqabadkeena inta Soomaalida jirta inagaa ugu wanaagsan, iskaashana, wax wada cuna, kala cadhoonin, tala midaysan leh. Murankeenu ha xumaado iyo hadalkeenu marka magaalaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka dareereen ka hadla wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waaye, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka midaysana. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, caruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisa aroor buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa. Dalka oo dhanna markaa mar walba waxa jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa si adduunka u abuuray, sharkii khayrkaa iska rab socda. Marka waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jebinaysa, mid baa shar wada. Dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladda u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, oo dhaqaalo loo doono, oo caafimaad loo doono, oo tacliin loo doono, si aa u yaraysa dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaallaa 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isugu yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladihii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayo geeska Afrika ku soo jeeda.
Iminka uun maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena Geeska Afrika bay ahayd. Waayo, Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo nagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale: Geeska Afrika oo baddiisa iyo berigiisaba, inta Geeska Afrika isku dhahdo, barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad wala xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye Geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Waayo, in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaad ka jiraana Geeska Afrika ka jira. Nasiib daro, iyadoo intaasoo barwaaqaana waxay noqotay Geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay ma jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaato intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira Geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshita aanay lahayn, waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunka o dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abaar lahaa ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sanadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkay ka joogtaa? Ilaahay mahadii, waxaan qabaa inaynu meel aada iyo aada u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eela waxa iyo waxaas aynu nahay. U fiirsa hareeraheen oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsanyay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax kala mahdaan, intaba waa la garab taagay. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo ummaddiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageerayno walba ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baanu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo galoba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u doorsa wataa maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa kusoo tababaranaysa way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaartahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.